Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey wadada bartamaha magaalada Boosaaso ay ku socotay dib u dayactir lagu sameynayo wadada halbowlaha ee laamiga magaalada Boosaaso, ayaa waxaa maanta wadadan si rasmi u daafuray duqa degmada Boosaaso oo uu weheliyo ku-xigeenka duqa degmada Boosaaso, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso, injineeradii wadadan gacanta ku hayay. Wadadan ayaa markii hore waxay dhibaato xoogan ku ahayd isu socodka gaadiidka, balse hadda waxaa moodaa inay meesha ka baxday wadadii burbursanayd, waxaana arrintan soo dhoweeyey gaadiidleyda magaalada Boosaaso, halka iyagana loogu baaqay inay wadadan ilaaliyaan oo aysan u geysan burbur inta ay marayaan wadadani.
Iyo shacabka waxaa weeye dariiqa haddii aan la ilaashan oo tayadiisa la ilaashan oo maalan biyaha laga ilaalin oo drainageka loo samayn oo maxaan kuu sheegaa baabuurta waaweyn oo maxaan kuu sheegaa parkingka ka dhiganaysa oo culayska faraha badan wada, waxaa weeye concentrated load baa la yidhaha. Looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay dariiqa in baabuurka uu maro keliya, laakiin inuu parking ka dhigto looguma talagelin.
Waxaa farxad noo ah maanta inuu dhammaystirmay dariiqii ay hogaaminaysay degmada Boosaaso iyo gobolka Bari, oo maanta isagii oo laami casriya ah, yacni ay gaadiidkii dhinac walba ay u socdaan, uuna dhammaystirmay. Sidaa injineerku sheegay, shaqo adag runtii bay ahayd. Maalintii markay ugu yar tahay waxaa la shaqaynayay 17 saacadood.
Haddii awal wax la sheegsheegi jira, maanta waa aragtaan, 2 kilomitir bay ahayd Ceeldaahir, 2 kilomitir waa inaga siyaadisay. Haddaynu wax kale u diyaar garoobana, intaynoo harta waa inoo qaban kartaa. Oo dadaalkaas Ilaahay waa ka baryaynaa inuu inagana isku duubnina siiyo, aynu qabsanno. Warkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa laysu jeedaa, war xunow laguwaa ha loo diyaar garoobo faceka dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan oo daahfurka jidkan ka hadlay laamiga ah ee dibadayactirka lagu sameeyey ayaa bulshada degmada Boosaaso ugu baaqay in wadadan ay ilaashtaan, isagoona sheegay in jidkan uu yahay jidkii ugu horreeyey oo casri ah oo laga sameeyey gudaha magaalada Boosaaso, waxaana uu fariin u diray shacabka magaalada Boosaaso.
Dad badan oo reer Boosaasooda ay ka muujinayeen walaaca, dad badan oo shacabka reer Boosaasooda ay islahaayeen shaqadatan waa fashilmatay, shaqadatan waxba ka soo bixi maayaan. Waa Ilaahay mahaddii, waana ku ammaanaynaa maanta in waxaan saa u quruxda badan oo markii ugu horraysay magaalada Boosaaso iyo Puntland qaybaheeda aan aad ugu badnayn, uguna quality-ga fiican sidaan rajaynaya intii laamiye aan soo arkay, in maanta halkaan laynoo saaray magaalada Boosaaso. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in aanu hawsha halkaa kasii wadi doono. Haatan heshiisku wuxuu ahaa in 2 kilomitir la saaro, 2 kilomitir oo dherer ah, ballaceeduna yahay 11 kilomitir baan hadda la soo saaray. Waxaa la soo saaray oo lagu sii daray 200 oo mitir, dherarke ballaceedu yahay, dherarkeedu yahay 200, ballaceeduna yahay 7, 8 mitir, oo labadaas boqol ballaceeduna yahay 8da mitir. Waa shaqo dheeraad ah oo kambanigu uu qabtay una qabtay, ii sheeg maxaa, dadweynaha reer Boosaasood. Waxaan rajaynaynaa inaan halka ka sii wadno sanadkan 2020-ka ilaa 21-da. Waxaa noo qorshaysan inaannu 2 kilomitir oo kale aanu ku darno waddada tan si magaalada culaysku uga dego. Waxaan rajaynayaa dhammaan dadweynuhu inay nagala qayb qaataan arrintaa iyada ah. Waxaan rajaynayaa dhammaan shirkadihii hore iyo asxaabtii hore oo lacagaha isku qoray inay waddadan ku bixiyaanna ay weli ku maqan tahay inay si u dhaqsaha badan isaga bixiyaan. Waxaan rajaynaynaa inaannu drainage saarno dhinacyada, cid allaale ciddii dukaamada leh iyo dadka guryaha lehna inay ka qayb qaataan oo si furan uga qayb qaataan oo guryahooda loo qurxinaya ay ka qayb qaataan. Ciddii nala fahmi weyda qurxinta iyo nidaamka loo wadana, waxaan awaamir ku bixinaynaa waaxda howlaha guud inay ka joojiso guryahooda in lagu ganacsado. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka dhow in waddadan iyo waddooyin kaloo ka waaweyn ay magaaladu yeelato. Waxaan rajaynayaa ma laga bilaabo 12-ka duhurnimo oo haddeer ah ilaa iyo maalinta Talaadada ah, intaas aan sheegnay, Karaama ilaa iyo Hotel Shabeelle, inay waddadu xirnaan doonto. Dadka xaafaddana waxaan si gooniya ula dardaarmaya inaa ilaashataan, sababta waxa weeye, sheeg muxuu ahaa, waddo walba meesha ay marayso dadka degan baa loo baahan yahay inay ilaaliyaan, haddii ay nadaafadeeda noqon lahayd, haddii ay qashinka in laga ilaaliyo iyo biyaha wasakhda noqon lahayd. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guul baan u rajaynaya reer ummadda reer Boosaaso.
Si kastaba ahaatee, magaalada Boosaaso waxaa ka soconaya dib u habeyn iyo dhismayaal wadooyin oo hor leh oo maamulka degmada Boosaaso uu ka wado gudaha magaalada. Waxaa soconaya sidoo kale in markii ugu horreysay degmada Boosaaso laga sameeyo nashqadeyn iyo dhireyn gudaha magaalada Boosaaso. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.